Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada mar kale channelkeenan Mahadbare. Maanta waxaan idin hayaa cashir aad iyo aad u xiis badan, sidoo kale kii hore la sii xiriir insha Allah tacaala. Cashirkeena waa useful sentences oo insha Allah tacaala number 5 inuu aan jeclahay xogaalkaas haddaan qaldin. Dhegeysi waan insha Allah tacaala. Asxaabta, haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe dhaha, gambaleelka riixa, all sii taabta, cashirka waad heli doonaa insha Allah tacaala. Kadib like, share intaba nagu caawiya, comments qiimaha badan noo dhaafa insha Allah, hoos noogu reeba. Haddaad nala sii joogto, aad iyo aad baad muwaasanta la joogaaga iyo dhiirigelintaada iyo la socodkaada insha Allah taala aad baa umahadsantiin. Iyaduna insha Allah taala subscribe-ki iyo maxaa isha maxaan dhaho like iyo share iyo nagala ilaalin insha Allah taala. Insha Allah taala cashirkeena maanta waa useful sentences, jumlada aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Useful macnaha waa aad muhiim u ah ama qiimo leh ama isticmaala inta badan, saas bay macnaha u dhigi kartaa insha Allah tacaala. Macnaha useful asal ahaan waa muhiim weeyaan. Okay, marka insha Allah jumlada muhiim ah ayaan halkan igu bal u fiirsada insha Allah tacaala. Mar walba waxaan soo qabtaa wixii markaas adigu habka aad u hadli lahayd insha Allah taala, warka aad u dhigi lahayd. Inta badan ma eego cashirka xiise geli oo qofka ka qosashi keliya ma eego, waxaan eegaa insha Allah tacaala isticmaalka saad warka u dhehaysa inaad barata ayaan doonaya insha Allah tacaala inaad isticmaasho. Okay, number one, when I, the first sentence waa jumlada u horeyso. When markii, when markii, wenta hadda su-aal ma aha, awal question word bay ahayd, laakiin when do you go to school iyo waxaas iyo when do you saas iyo markaad leedahay when do you come iyo ma aha saas. Macnaha waa jumla dhisaysa, waa markii weeyaan, markii ayaa leedahay. When markii I stay aan joogo home guriga, when I stay home markaan guriga joogo, saas wey. I always badanaa ama mar kaste help waan caawiyaa my parents waalidkayga. Aniga markaan guriga joogo waxaan caawiyaa waalidkay, saas weeyaan. When markii I stay aan joogo home guriga, I always mar kaste ama badanaa help waan caawiyaa my parents waalidkayga. Parents markaad tiraa waa hooyo aabihii. I help my mother, I help my father and so so so. Two, when marka I am at school, iskuulka aan joogo. Atan macnaha waa joogitaan. At, when I am at school, cashkiina hore waxaan kusoo maray iyadoo waqtiga loo isticmaalayo ama saacadda loo isticmaalayo. Waxaan kusoo cashirka hore waxaan kusoo qaadanay at, bimanaa inuu ahaa cashirka horgeeyay wuxuu ahaa at, manaa saacadday raacaysa, at 4 o'clock, at 10, at 5, at 5, at 6, saas oo kale. Laakiin hadda maxaa waaye? Iskuulka markaad joogto, guriga markaad joogto, isbitaal meel markaad joogto, joogitaankaas iyo cabirtaa at school, when I am at school, at home, at hospital, at markaad meel joogtaan in saas loo qaataa insha Allah taala. U fiirso, waan keeni doonaa haddii idmo. When I am at school, iskuulka markaan joogo, I do not make ma sameeyo noise wax buuqa ma sameeyo. I do not make noise, wax noise ah oo qayle ah anigu ma sameeyo. Waxaan u fadhiisaa si aadaab ah oo silently ah oo mathalan asluubaysan u fadhiistaa, wax buuqa ma sameeyo. When markii I am at school, iskuulka aan jooga, I do not make ma sameeya noise, any noise wax buuqa ma sameeyo. When markii I have aan haysto free time, waqti free oo macnaha oo fasax ah oo aan waxba haynin, I read waxaan akhristaa my lessons cashiradeyda. When markii I have aan haysto, when markii I have aan haysto free time, waqti free ah oo macnaha fasax ah oo aan waxba haynin, I read waan akhristaa my lessons cashiradeyda. When I have free time, I read my lessons, saasaa dhahaysaa, cashiradeyda ayaan akhriyaa. Aasha halkaas ayaan when naga baxnay insha Allah tacaala. Haddana gabar yar oo ila dhalatay ayuu ninkan soo ama la dhalatay ayuu soo qabanaya ninkan sheekeynaya. Wuxuu leeyahay Caasha is waxa weeyaan my younger sister, walaashayda iga yar. Hadday ka weynta wuxuu dhihi lahaa Caasha is my elder sister, walaashayda iga weyn ayuu dhihi lahaa elder, laakiin hadda way ka yartaa. Wuxuu leeyahay Caasha is my younger sister. Young manaa young ay yaraan e r waxaa loogu daray waa ka yar wey, manaa ka younger midda iga yar wey, saasa laga wada er saasa ka wadaa. Caasha is my younger sister, waa walaashayda iga yar.
Hadday ka weynta maxay ahaan lahayd? Caasha is my elder sister, halkaas ay ahaan lahayd. Marka younger ka yar wey sister. She ayada is waxaa weeya 12 years old, waxay jirtaa 12 sano. She is 12, 12, 12 years sana old jir weeyaan. She ayada is waxay tahay 12, 12 years sano old jir weeyaan. She is 12 years old, 12 jir weeyaan. She ayada is waxaa weeye a wise girl, waa gabar caqli badan oo wise ah. She is a wise girl. She is a wise girl, waa gabar caqli badan. Hadduu wiil yahay sidoo kale maxaad dhahaysaa? Cabdi is my youngest brother. Younger brother. Meesha sister maxaa ku bedelay? Brother. He meesha she maxaa ku bedelaysaa? He asaga. He is 12 years old. She maxaa ku bedelaysaa? He asaga is a wise boy. Saasaa leedahay. Meesha girl boy ku bedelay, saasoo bedelaysa. Marka waa dhib, wax dhiba male. Ku dayo manaa qaabkaa u dayo, tusaale weeyaan, raac insha Allahu tacaala. Caasha is my younger sister, waa walaashay iska yar, iga yar weeyaan. She is 12 years old, 12 bay jirtaa. She is a wise girl, waa gabar aqli badan. She ayada does not go, ma aada, ma raacda. She does not go with, gooda markay with raacda waa la jir weyn ama raacid oo kale. She does not go with, ma raacda, the girls, gabdhaha, of her age, ee da'deeda ah. She does not go with, ma raacdo, the girls, gabdhaha. She does not go with the girls, gabdhaha lama baxdo, ma raacdo, of her age, ee ayada da'deeda ma raacdo. She likes, waxay jeceshahay, to help, inay caawiso, her mother, hooyadeeda, instead, bedelkii, instead, bedelkii oo bedelkee, bedelkii ilmaha raaci lahayd ayaa waxay jeceshahay inay hooyadeed caawiso. She likes, waxay jeceshahay, to help, inay caawiso, her mother, hooyadeed, instead of going with the girls of her age. Manaa bedelkii ay gabdhihii ayay da'da la socon lahayd ayay jeceshahay inay hooyada caawiso. Waa very good girl, gabar aad u fiican weeyaan. Okay, gebagabadii muxuu leeyahay marka? I think, waxaan u malaynayaa kuye, I have, inaan leeyahay, the best sister, walaasha ugu fiican. Best manaa waa ugu fiican weeyaan. I have, I think, waxaan u malaynayaa, I think, waxaan malaynayaa, I have, inaan leeyahay, the best sister, walaasha ugu fiican, in the world, adduunka. Wax iga walaal fiican maba jiraanba. Okay, halkan waxaan galaynaa qaab kale ee insha Allah tacaala ereygan ofta ah aan isticmaali doono. Aad u fiirsada. I saw, waan arkay, one of, mid ka mid ah, his friend, saaxiibadiisa. One of, ka mid ah, two of, ka mid ah, one of, mid ka mid ah, two of, laba ka mid ah, three of, saddex ka mid ah, five of, ka shan ka mid ah. Manaa one of, manaa oftaas ka mid bay noqonaysaa. Af Soomaaliga waa ka. Aad u fiirsada, horena waan idiin soo siisaan jeclahay. I saw, waan arkay, one of, mid ka mid ah, his friend, saaxiibadiis mid ka mid ah. Maanta saaxiibada mid ka mid ah arkay markaad leedahay, manaa one of weeyaan. I need, waxaan u baahanahay, two of you, labadiina mid ka mid ah. Labadiinaan rabaa mid, manaa qof inay manaa caawiyaan idinka doonaya oo ne waxaan u baahanahay labadiina mid ka mid ah u baahanahay. Maxaan leeyahay marka? I need two of you. Dad badan oo meel jooga yaa laba ka raba. Two of you aan ka raba, two of you, labadii midkiin. Haddaan hal in ka raba, I need one of you. Haddaan three, saddex in ka raba, I need three of you, saddex in ka mid ah. Two of you, laba in ka mid ah. One of you, mid in ka mid. Saas leedahay. I need, waxaan u baahanahay, two of you, laba idin ka mid ah. So labaa soo istaagaysa marka ee macallinka markaas u tegayso. Give me, isii, one of, mid ka mid ah, u fiirsaya, your shirts, shaatiyadaada. Adoo shaatigiisi kaa noqday ama aman xoogaa yar aarsan tahay ayaad saaxiibkaa leedahay, "Niyow, shaatiyadaada mid iga sii, mid baan ka rabaa," isaga shaatiya badan leh. So you say, "Give me, isii, give me, give see me, aniga, one of, mid ka mid ah, one of, mid ka mid ah, your shirts, shaatiyadaada. Give me one of your shirts, shaatiyada mid ka mid ah isii." Halkaasna waxaan naga baxnay ka mid ahaansho insha Allah tacaala. Ayana waa mawduuc aad aad muhiim u ah oo aan u baahanaya inaad adeegsato insha Allah, aad aad u fiirsato. Lambarkana waa soo qaadan kartaa, maaha one iyo two keliya maaha, lambarada doonta one of, mana ka oftaas baa ka mid ahaansha ah, lambarkana ka horumari insha Allah tacaala. Okay, who, waxaan qaadanaynaa su'aal oo qofka waa kuma, kee, kee ama tee, hadba sada Ingiriis waa isku mid laakiin iyo markaan qof weydiinayo ama warkayga keedaas ay qof ku aadan tahay, kuma ay tahay, maanaha kumee, iyo markay shay aan weydiinayo oo shaygee aan leeyahay, bal farqiga u dhexaan fiirinaynaa.
Who waxay qusaysaa dadka bini'aadanka ah, whichna waxay qusaysaa sheeyaasha ama walxaha kale. U fiirsa marka, who markaad isticmaalaysa dad unbaad ka hadlaysa, which markaad isticmaalaysana shay unbaad ka hadlaysaa, ama ha noolaada ma noolaanayna ilaa mar un mooyeene. Aan u fiirsano. Who is your brother? Walaalkaa kee weeye? Who kuma is a your brother? Walaalkaa waa kee? Dad badan baa meeshaan fadhiya, rag baa fadhiya. Aniga walaalkaa kee weeyaan? Who is your brother? Who kuma is u yahay your brother? Kee waay walaalkaa kee? Who is her doctor? Dhakhtarkeeda waa kee? Who is her doctor? Ha waa xeeda wey. Who is her doctor? Dhakhtarkeeda kee weeyaan? Ha, who kuma is a ha waxeeda wey. Her doctor, dhakhtarkeeda kee waay? Cabdi miya, Cali miya, kee waay? Who is his uncle? Adeerkiis waa kee? Who kuma is u yahay his uncle? Adeerkiis kee wey? Ha, who baa isticmaalay kuma. Who is his uncle? His wixiisa wey. You are waxaaga, ha waxeeda, his wixiisa wey. Who is his uncle? Adeerkii kee wey? Halkan waxaa waaye waa markaad shay qofkii weydiinaysa oo maxaa leedahay? Which is waa kee your book? Buugaaga, buuggaa kee wey? Buug baa halkan taalla, kee wey buuggaada? Which is your book? Ha, who is your book ma dhaysid. Whoda macnaha dadka u isticmaalaysa. Which kee is ah your book? Buuggaa. Which is your book? Buuggaa waa kee? Which is her cow? Saceeda waa kee? Which is her, loodan meesha taagan kee is kee iyadu leedahay? Which keeba is ah her cow? Saceeda keeba ah? Which is her cow? Ha, waxeeda aye. Manaa shaygaas marka whichta inuu noola yahay inuu noola yahay waa isku mid. Macnaha shay ba hadduu yahay biniadam hadduu yahay, which maad u qaadanaysaa. Which is keeba ah his house? Gurigiisa, guryahan halka ku yaalla. Which is her house? Which is his house? Gurigiisa waa kee? Which is his house? Gurigiisa kee wey? Halkan waxaan kuu soo which one keebaa do you want aad rabtaa? Shayaal badan oo meeshan yaalla keebaad ka rabtaa? Which one kee, which one keebaa, one kee mana hal xabaa ka badanta. Which one do you want? Keed rabtaa? Which one do you want? Keed rabtaa buwaagan, shayaalkan? Which one do you want? Keed rabtaa? Halkan waxaan kuu tusayaa mar aad qofkii u isticmaali karta which oo waa goormaa. Waxaan ku yidhi this is Axmed. Axmed kan waa Axmed. Axmed marka waad garan weyday Axmed kee, Axmed badan baa taqaanaa. This is Axmed, kani waa Axmed baa lagu yidhi, ama sawir meel ku yaala ama waxun meel ku yaala yari this is Axmed, kan waa Axmed. Saa tiri which Axmed? Axmed kee? Who Axmed ma dhaysid. This is Axmed markuu yidhahda who Axmed ma dhaysid, لأنه ما it's not test, ma dhibayso markays. Which Axmed baa leedahay. Qofa albaabka soo garaacay, karkar buu siiyey. Saa tiri who waa kuma? Suu yidhi Axmed weye. Who Axmed ma dhaysid. Marka maxaa leeysaa? Which Axmed? Axmedku waa kee? Marka whichtan waxay la socotaa marka magacaas ayay la socotaa. Maana whichtan waxay raadinaysa magacaas buu waa shay, ilaa magac shay buu noqon sooma. Which Axmed? Axmed kee? Which Axmdi? Which new waa ka waxaan leedahay. Waxaan ku yidhi buugtan qaade wiilkaasi. Wiilka marka wiilal kale ku dhex jira. Marka who boy? That's not test. Who boy hadaa tiraa miyay dhadhamaysaa? Maya. Which boy saasaa leedahay. Lewil waa taqaana ma you say which boy? Ah, which boy, wiilkee, saasay ku qaadanaysaa. Manaa dad bini'aadamka kana saasay u gelaysaa. Shayga aan markaan qofka la garanaynin ayay whichta gelaysaa. Waxaa laga soo qaadaya maya aqalka laga soo qaadaya. Laakiin haddii si direct aad u isticmaalo, matalan qofkii whodan macnaha hadda tiraahid dee whodii marka qofkii toos uma qabsan karto. Waxaad leedahay marka ilaan qofka magaciisa which boy markaa leedahay, qofkii magaciisa raadinaysaa, hebel lagu dhaha rabtaa. Marka which boy ayaa leedahay, which Ahmed, saas u qaad markaasay qaadanaysa marka insha Allah tacaala. Thank you for listening. Aad umahadsantiin.